Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaa waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay, walaalaha qalbiga, soo dhowaada, kal iyo laab, walaalaha aan jecel lahay. Waxaa inoo socday qisooyinkeenii saas taraha ugu wada jiray. Insha Allah qaybtan qaybta ka dambaysa waxay noqon doontaa part two, qaybtii Buurtinle. Laakiin tan qisadani waa qiso aad u xanuun badan. Qisadan sideedaba horta faraha nuuxnuuxiya intaana idin bilaabin oo maaragtay hay like-ta iyo share-ka iyo comment-igida asxaabta sii share gareeya. Wiilkii Eritriyaanka ahaa hooyadiis insha Allah waa rajaynaynaa in la helo. Sii share gareeya muuqaalkaas baafinta ahaa. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa qisadan la yidhaahdaa intii aan waalla ama muddadii aan waalla oo aanan miyirka qabin. Okay, sheekada waxay ku bilaabanaysaa oday ayaa wuxuu lahaa lix ciyaal ah. Nin dhalinyaro ah oo xooggiisa ku xamaashu ahaa, wuxuuna ahaa ragga maaragtay dukaamada iyo adigu alaabaha gaarigacmada ku qaada alaabta oo dukaamada geegeeya yaryarka ah. Marka waxaa jirtay islaan garoob ah oo gabar haysatay, meel la dukaan ku lahayd. Marka dukaankeeda horteeda buu dadka wax uga qaadqaadi jiray. Dukaan bakhaar xigeen baan oran karnaa buu meeshaas maaragtay islaantaas ay ku ladnayd. Islaantii laftigeedii ayay ninkii afka jugus ku siiyeen, wuu ka helay. Waa ninkii lixda carruura lahaa, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Way iska heleen. Adigu dee wiilkii maxaa idhaahdaa, dee ninkii iyo islaantii waa isku qanceen, waa guursatay. Isagaa taloo guursaday. Labadii walaala midkii lacag lebaayne Layla, macnaha labadii walaala, macnaha kii lacag haysta ahay. Sidaa daraaddeed gabadhaas marka gabadhaas ninka lacag iyada haysatay sidaasuu ku guursaday. Xaaskiisii kaletana waa u joogtay. Muddo ayay wada jireen, wiil bay u dhashay. Marka Ilaahay wiil buu ka siiyey. Wiilkeedii baa markaas 18 usoo gaaray, shaqadii la wareegay. Ninku odaygu waa odaygeedii, maasha Allah. Reerkiisii kaleeto lixdii carruur ahayd ba u joogta, isaga wiilkan keliya u dhashay. Islaantu marka carruur waxay ifka ka dhashay gabadhaas iyo wiilkaas oo keliya. Wiilkii marka waa 18 jir, ma garanaysa, shaqadii gacanta ku haya, waddankii fahmay. Islaantu marka Xamar bay waxay u doonatay adeeg. Markaa burburkii Soomaaliya waxaa ka dhiman qiyaastii sanad iyo bar sanad. Wiilkiina shaqadii waa u fahmay oo waa nin maasha Allah shaqada ku filan. Way tagtay marka iyadaa Xamar aaday, adeeg siyaada ay waxbay u doonatay. Xamar hadday aaday, Janta Guundishe meesha la yidhaha, Beledweyne ka shishaysa, shishadeedaa meel ah baa gaarigii kula dhacay. Tii Allah u timi, maamada iyo gabadheedii ay wadatay. Markaa gabadhii oo xoogaa hooyo waa xanuunsanahay tiriyo wallaca oo ninqabay oo uur yar lahayd oo adigu iska walac walac ahayd oo hooyadeed ka hari weyday. Meeshii gaarigii baa dhacay, gaarigii wuu ku jiifsaday. Shan qof meelahaasoo ku jiifsaday, shantii qof bay ka mid ahaayeen. Meydkoodii baa gaarigii laga hoos saaray. Maamadii wiilka dhashay iyo gabadhii walaashiis ahayd meeshaasi ku tageen. Waxa haray wiilkii oo keliya ayaa bahda ka haray. Aabihii waa noolya. Burburkii baa dhacay 92-dii. 92-dii ayaa waxaa dhacday marka ninkii oo dee xoogaa soo weynaaday, meeshiisa ka shaqaysanaya, 92-dii gabar dhinaca koonfureed ka timi oo Ilaahay maasha Allah qurux ku dhugtay oo magaaladii uu joogay markaa maraysay ayuu ka helay. Waa la isfahmay, sheekaa dhex martay jacayl ah oo dee daadax ah. Gabadhii wiilkii wuu guursaday.
Aabihiis ayaa jooga, walaalihiis waa joogaan. Ninkii ganacsigii wuu horumariyey. Hooyadii haba dhimato iyo walaashiis, laakiin ganacsigii wuu horumariyey. Hooyadiis guryihii magaalada kulahayd dee cidila dhaxli mayso, guryihii isaga unbaa markaas iskale. Gabadhaana, macnaha maamadaana, hooyadeed, walaalaheed, hooyadeed iyo aabaheed iyo min samaan bay maaragtay dhinteen. Sidaa daraaddeed ninkani gurigii iyo hantidan iyo cidi kuma qabsan, dee waa wixii hooyadii isagaana lahaa, ganacsigiisiina isagaa ka shaqaysanayo. Gabadhaasuu guursaday. Gabadhii hadduu guursaday, tan wiilkaan ku horumarnay, waxay u dhashay laba wiil oo mataana ah. Fag may markii koowaad waxay u dhashay gabar, kadib waxay u dhashay laba wiil oo mataana ah. Fag haddana waxay u dhashay laba wiil oo kale. Fag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagoo ladan oo halkaa xaajada u marayso, aabihiis tii Allah u timi, wuu dhintay. Ninkii wuxuu noqday marka dadka dugsi qur-aan buu maaragtay, nin qur-aan yaqaano oo si fiican qur-aanka u yaqaan, tajwiidku akhriyaya, oo meel xaaladdu ka xun tahay qur-aan maaragtay ku dhigaya buu wuxuu u dhisay laba qol. Labadii qol buu yidhi, labadan qol waqaf hooyaday bay u tahay. Dhab dugsi qur-aan buu uga tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Masaajid iyo waxbuu wax ugu dardaray, isagoo ganacsigiisiina u bulaalay. Yaa waxaa soo baxay meel iskuula waxbarasho iyo nin firfircoon oo dhalinyaro ah oo wax badan fahmaya oo xaaladiisu dee u cusub tahay, hantina gacanta ku haya buu ahaa. Meeshii dukaanka ahaa hooyadiis bakhaar weeye. Markan sheekadu dukaan way ka tagtay, waa bakhaar. Walaalihiis waa garbihiisii, saddexdii wiilo walaalihiis ahaa, gabadhihii walaalihiis ahaa mid ka midihii dukaanka hortiisa wuxuu uga furay meel, bakhaarka hortiisa wuxuu uga furay meel, meeshaas ku ganacsataa. Nin baa qaba, laba ciyaalay leedahay, waa ladantay, waa gabar ka weyna walaashiis. Aad buu gacan qabtay. Labadii gabdhoodoo walaalihiis wuxuu tari karay wuu taray, laakiin magaalooyin kalea loo guursaday. Saddexdii wiiloo walaalihiis ahaa laakiin waa la shaqeeya, waa niman shaqadii gacanta ku hayo. Ninkii wuxuu maalgeliyey iskuul buu niman fikir ula yimi. Iskuul baa magaaladii loo furay, iskuul weyn baa loo furay, dugsi hoose, dhexe, sare isugu jira. Maalgelinta 80% isagaa lahaa. Ma rabo inaan sheego, laakiin iskuulka wax haddaan hadda sheego, in badan oo Soomaalida ka mid yahay waa aqaan bay odhanayaan. Wuu maalgeliyey wiilkii. Hadduu iskuulkii maalgeliyey, ninkii waa nin khayr. Ilaahay amarkii shan carruura baa markaas u joogta, xaaskiisiina uur bay leedahay. Wiilkii buuq baa ku furmay dhinaca dhimirka. Wow, waa dhaqaaqay ninkii. Waxaa la arkay ninkii oo subaxdii gurigiisa inta kasoo toosay bakhaarka u socdoo lugaynaya, isagoo bilaa dhara. Jidka intuu soo socday buu siibtayba, suuquuba soo maray isagoo war qabta. Ninkii waa la qabtay. Xaaskiisu aad bay u jeclayd. Gurigiisii baa la geeyey. Wuxuu noqday in silsilad lagu xiro. Carruurtiis waa yaryarta. Ninkii maadaama isku dhex yaacay, qur-aan baa la saarsaaray. Adugu si fiican baa la oran karaa sida uu maaragtay ahay noo sheegay, layskuma taxallujin ninkii, layskuma taxallujin, looma hagar bixin ninkii, looma hagar bixin. Cabaar yar baa qur-aan la saaray, faraha laga qaaday. Si kasta ha ahaatee, gurigii baa la isaga daayay, hantidii nimankii baa maamulaya. Agoontii soo kortay. Ninkani waa ninkaa xiranaha ah. Gurigii islaantiisii uunbaa gacanta ku haysa oo uu geesaha ka garaaco, geesaha inta nabar ku yaal Ilaahay bay u xisaaban tahay. Iyada uunbaa ku ba'day oo ku hoogtay. Ninka aabbihii dhimay, walaalihiina isaga oo dhanba hantidaana uga weyn, danba kamaleba. Hantidiisii bay ku baashaalayaan, wixii bay kala qaqabsadeen. Iskuulkii bala dugsi qur-aankii, waxyaabaha ugu cajiibkasanaa waxay ahayd dugsi qur-aankii wadaadkii haystay waqafka ahaa dabadaa laga galay, waa laga saaray ninkii. Muddo adiga sheekada waxaan rabaa inaysan nagu daba dheeraan, laakiin waxaa la mariyey Aad iyo aad ayaa waxaa loo mariyey macnaha dhibaato aad u fara badan. Isaguna meeshii uu ku xanuunsanaa, xaaskiisiina marka xaaskiisiina waxaa la siiyaa uun biil. Carruurtiisii mataanaha ahaa, labadii waaweyneed ayaa soo koray. Ha soo koreene, iskuulka lagulama dadaalo carruurta, iskuulka lagulama dadaalo. Waa carruur aabbahood waalan yahay, hooyadood ay gobol kale oo laa ilaaha illa allahu ka soo jeedo oo fog, ehelkeed gabadha ma joogaan. Hadda dadkan magaalada joogana nimankan hantida haysta oo dhaqaalaha iska haystabaa mar walba u cida. Ninkan waalan cid u dadaashay oo arrimihiisa iyo afaarihiisa gashay ma jirto. Carruurtii seeg seeg bay noqotay, waa carruurtoodii. Laakiin isagu muxuu ka fekeri jiray? Wuxuu isagu ka fekeri jiray oo u dadaali jiray carruurta walaalihii ayuu u dadaali jiray. Carruurtii marka isagu wuxuu aada ugu dadaali jiray oo 100% wuxuu aada ugu dadaali jiray isagu oo isku taxallujin jiray carruurta gabdhaha walaalihiisa, carruurta gabdhaha ma wiilasha walaalihiisa, walaalihiis, dadkiisu inuu kor u qaado. Iyo weliba waa nin ka fekeraya bulshada Soomaaliyeed kor u qaadideeda buuba ka fekerayay. Hadafkiisu nin noocaasuu ahaa intii aan dhimirka xaggiisa Ilaahay maarag qadarta Alle intaysan ku dhicin. Laakiin isaga carruurtiisii waa la dayacay. Carruur hooyo keligeed ma hayn karto. Single motherka way maqlaysaan baa u malaynaya. Carruur hooyo keligeed kuma filla, sababta oo ah hooyadu si kastay ilmaha ugu kulkulushahay, aabbaha ayay aada uga baqaan. Sidaa daraaddeed single motherow, loogama maarmo aabbaha ilmaha, walow uu xun yahay. Macnaha keliga inaa haysid waxaa ka khayr badan ilmaha in aabbihii kula hayo. Taas intaas waan kusoo dhex darsaday. Laakiin hooyadaani ilmaha keligeed kuma filla. Carruurtiisii waxay noqdeen dawdar ama seegseeg. Labadii wiil oo mataanaha ahaa oo aan waxbarashadii ku fiicnayn, xaaladii ka xun tahay, ayaa soo koray magaalada wax dafaya. Si kale dee ma idinku sharxi karo. Waxbay dafi jireen. Waxaa keenaysa wax dafidaasna wax ku filan may heli jirin. Hantida aabbahoodna meel kasta ayay taale. Si kasta ha ahaatee, niman asxaabay odayga ahaayeen ninkan dhallinyarada ahaa oo iskuulka ayaa carruurta dabageli jiray. Labadii waaweyneyd wiilashii waa soo koreen. Labadii wiil oo mataanaha ahaa, hal gabar baa ka weyneyd labadii waaweynaa marka oo mataanaha ahaa. Kadib iyadu waxay dhashay ilmo dambe. Macnaha waa laba mataana ah, laba wiiloo mataana iyo laba wiiloo mataana iyo gabar ka horreysay. Kadib bay waxay u dhashay ilmo ka dambeeyey oo gabara, gabar ka dambeysay bay u dhashay. Marka labadii wiiloo mataanaha ahaa oo soo waaweynaaday oo markaas waxay noqdeen niman, gabadhii waa la baxshay, nin baa lagu meheriyey, nin baa qaba oo meel bay degan tahay. Habarta lagalama tashan, iyada rabitaankeeda laguma siin. Gabadhaas waxaa la siiyey nin, iyagaa nin siiyey, adeeradood ayaa nin siiyey. Labadii wiil marka oo walaalaha ahaa oo mataanaha ahaa oo soo koray oo markaa da-doodu 18 marayso oo bilaabay in ay xoolihii aabbahood ku doodaan, ayaa Ilaahay wuxuu oo laakiin aan waxba loo ogolayn oo xaaladdu ay ku cakiran tahay. Adeeradiidood guryay leeyihiin. Waxa marka aad marka yaanan ka tegin, waxa aada ugu tacabta oo aada ugu daba baaba'day odaygan iyo xaaladiisana ka warqabta gabadhii bakhaarka hortiisa meesha uu uga furay iyo ninkeeda.
Oo guriga walaalkeed lagu hayo ag degan baa 100% qofka garab taagan carruurtan iyo odaygan xanuunsaday, ninkan xanuunsaday iyo xaaskiisa, dad qofta daba taagan oo 100% gacanta ku haysaa waa gabadhaas. Oo nimankan dee biilkooda mararka qaybta suquur laga geliyaa, waa qoftan qofta ku dirirtaa, marka qoftanaa ku dagaalantaa oo nimankan suuqa magaalada isugu soo saarta, macnaha magaalada inta hor timaada suuqa bay iyagoo rag shaatiyada saale bay ku qaracantaa oo ku qaylisaa markay wax sameeyaanba, oo carruurta iyo dayacooda iyo kaga hadashaa, markaasay isgartaan oo maaragta. Laakiin wiilashii oo dood bilaabay, xaaladoodii ay meel u marayso, magaalada indhaha magaaladu ay ku soo jeensatay. Soomaalidu waa qayb badan oo indha ku garaadla baa jirta. Markii toosh la ifiyo, tooshka dad wada fiiriyo weeye oo aada u fiirin og waxa laga hadlayo. Marka barnaamijkii wiilashii dood bay bilaabeen iyo inay hantidayada wax la yidhahday la yimaadeen, hantidayada. Carruurta ay dhaleen nimankan saddexda ahi oo walaalaha ah, oo ninkani bahgooni buu ahaaye, saddexdaa nin nimanka ay dhaleen wiilalbay dhaleen, wiilashoodu way ka waaweyn yihiin kuwan, waa dad waaweyn, faraha markaa xoolaha ka shaqaynayo, xaaladoodu ay bariga dhexa tahay. Balse si kasta ha ahaatee, iyadoo xaaladdu xiiro xiiro tahay oo lagaba baqayo labadan wiil oo mataanaha ah oo maaragtay markaa 18 sano jirada ahi in ay dil geystaan laga baqayo, oo xaaladdu ay gaartay tol guud iyo in la wada hadlo, ayaa waxaa dhacday in Ilaahay weyne ahaa oo waaxid ahaa inuu nin dad qur-aan ku akhriyaya inuu Ilaahay keenay magaaladii. Ninkii baa la sheegay, ninkii baa la yidhi, haddaan idhahdo hebel waa la garanayaa, ninkii baa la yidhi haye. Ninkaas baa yimi, gabadhii walaashiis ahayd baa tiri nayna ken, gabadhii la oroday, ninkii baa la kaxeeyey. Ninkani waa nin dagaalama, waa nin xirxiran, waa nin dadka laaya, laakiin markan waxaa lagaga cayntaa wiilashiisii oo xoog leh baa jooga oo 18 jir ah, walow uusan isaga laftigiisu wax badan ka weyneyn dee, laakiin waxaan ka wadaa dee nin oday dhacay maaha, macnaha isaga laftigiisu markaa waa dhowr iyo 40 jir, waa nin xooggan oo rag farihiis ah oo aan 50 sano gaarin. Laakiin ninkii waa lasoo qabtay, wiilashiisii ragay soo wateen waa lasoo kaxeeyey, meeshii ninkii qur-aanka dadka ku akhriyayay baa la keenay, qur-aan baa lagu bilaabay ninkii. 7 maalmood markii lagu waday, sheekadii waxay noqotay sixir iyo balaayo iyo wax maaragtay ninkan lagu sameeyey. Ilaahay waa ka siibay, sidii irbad biyo la gashay oo saa looga siibay, mulululuq, caadi buu noqday, xay waxba ma qabo ninkii. Ilaahay wixii waa ka waday. Markaasuu wuxuu ka soo bilaabay, waa nin wuxuu waalaa ninkaasi markaas 14 sano waalaa, 14 sano buusan waxba kala garanayn, isagoo taagan ha saxaroodo, isagoo taagan ha xaajoodo, ikhtiyaar dhar ha la huwiyo ama dhar ha loo geliyo ama yaan loo gelin, kii siiba weeye dharka. Macnaha nin noocaasu ah. Si kasta ha ahaatee, waxaa ku dhacday markii dambe Ilaahay markuu caadi ka dhigay, ninkii waa soo noqday, xayi buu noqday. Taluu bilaabay iyo hebelmee iyo hebelmee iyo ninkii waxaa la yidhi yaan buuq lagu furin, waxba yaan loo sheegin. Waxaa go-aan waxay ku qaateen, waxaan marka og oo qur-aanka 7da maalmood qur-aanka geeyey waa wiilashiisa, eedadii, dadkii la kaxayday marka laga reebo eedadii, eedadiis ciyaalay dhashay iyo ninkeeda iyo xaaskiisii. Intaas weeya waxaan wadwadaa. Gurigii baa la keenay. Gurigii haddii la keenay, walaashiis waxay keentay xoolo, waa lagu alabariyey. Ninkii xayi buu noqday. Hebelmee, hebelmee, waxaa la yidhi marka hore buuq kale inuu ku furmaa laga yaabaa, u kaadiya.
Sheekadu inay sixir ahayd la ogaa, meeshuu ka yimi la fahan, wixii oo dhan la qarxi, xaaladdu waa iska qaraxsan tahay. Markaan si caadiya oo daacada baa loo wada ogyahay wax kasta, hebel iyo hebel, laakiin isagu ma oga wax dhacay. Wax kasta intaa dhowr iyo tobanka sano ah ilaa dee wixii markii qur-aanka la saarayay iyo wixii xaaladaas o dhan wax kama oga. Wixii loo sheego unbuu markaas maqlay. Marka sidaa daraaddeed go-aan waxay ku gaareen inaysan waxba u sheegin, walaalihiina aysan cuqdad ka gelin, laakiin tartiib tartiib arrinta loo gaarsiiyo. Ninkii markaasuba wuxuu is arkay isagoo ciraystay, ninkii dhalinyarada ahaa isagoo ciraystay, intaan keliya xoogaha tima kaga yaalaan, meeshaan oo dhan ay leeftay bidaari, intaa hartayna ay wada ciro tahay, ilkahan hore ay maqan yihiin, hawl kale buu is arkay. Mar waa loo sheegay, waxaa la yidhi niyo muddaa xanuunsanayd, maaragtaa meeshaa ha qolkaasaa deganayd baa layidhi, kusoo dhawow qolkaagii markii aadan caafimaadka qabin, waa kan gabadhaadii heblaayeed waa la qabaa. Xaaladii baa markaa loo soo bilaabay jajajajajag. Nin uu dhalay oo labada wiil ninka weyn macnaha dee kii soo horbaxay baa weynaan loogu tiriyaaye, kaasaa wuxuu ahaa nin aada u caqli badan. Adeeradiisu shirka la qaatay, adeerkiisu u tegay, wuxuu yidhi adeerow, kii adeeradiis kii ay isugu roonaayeen ayuu u tegey. Wuxuu yidhi adeerow, aabbahayo maalmahan oo dhan shifa ku haysinay waad maqasheen, aabbahayo waa caafimaaday, wax kastoo dhacayna hadda xagga in la dhigaan rabnaa, laakiin aabbahayo in buuq dambe lagu furo ma rabno. Alxamdulilah, aabbahayo maanta waa caafimaad, caqligiisuna waa taam, annagaa diidnay inuu soo baxo oo bal inta uu soo kabanayo oo noloshiisu soo noqonayso, idinkuna walaalihiisaa tihiin, ma rabno wixii annaga iyo idinkana dhex maray in magaaladu waa og tahay, kolba gadaal wuu ka maqli doonaa, laakiin hadda inaad inta ku furtaan maskaxdiisa buuq kale yaynaan maaragtay hadda dagaal horley inoo bilaaban. Adeerayaalow dee waad u imaan kartaan oo waa walaalkiin oo cid idiin diidi mayso, laakiin degeni iyo habsami waa inaa ula timaadaan. Waayahay, nimankii kalu dee malaha la tashaday, adugu iyagoo wada socday yimaadeen, gurigii bay yimaadeen. Markaas ayay si caadiya, awal ma imaan jirin guriga, waxaa laga yaabaa dhowrkii sano in hal mid soo booqan jiray oo ay imaan jireen. Waxaa la yidhi waxaa dhici jirtay saddexda wiil kan ugu yar, saddexda nin kan ugu yar ayaa mararka qaybtood waxaa dhici jirtay inuu yimaado oo guriga soo booqdo oo imaan jiray isagoo wax iyo u wado oo ma garanaysa. Carruurtana mararka qaybtood laga yaabi jiray inuu ama dugsiga ku canaanto iskoolka amaba dugsiga markii la qaadayey oo nimanka laga qaadayeyna way labada nin baa ka xoog batay, laakiin isagu wuxuu rabay dugsigaas maadaama uu waqaf ahaa oo ninkani hooyadii u waqfay iyo walaashii in faraha laga qaado, sheeko noocaas oo kumuu mowqif ahayn. Si kasta ha ahaatee ninkaasi wuu ka dhowaa, laakiin may iman jirin guriga. Iyagoo wada socday guriga yimaadeen. Dee meeshii waxaa ka dhacday in maaragtay arrintii odayga aysan waxba kala hadlin, laakiin xaaladdu waa okay oo odayga maskaxdiisu waxay maraysaa booskii, haba is arko inuu ciraystay, bidaari leeftay, haba is arko, laakiin maskaxdu waxay maraysaa booskii berigii. Walaalihii waa walaalihii, shaqadu waa shaqadiisii, systemku waa systemkii, iskoolkii dugsigii meeshii u maraya, iskoolka xaaladiisii meeshii bay maraysaa. Waxaan dambe oo dhan oo dhowr iyo tobankaa sano dhacay, 14 sano gobollada maqan buu ahaa, warba muu hayn. Aakhirkii si kasta ha ahaatee sheekadii odayga waa loo sheegay nimankii walaalihiisa ahaa. Nin walba wixii uu markaa guryay kala dhisteen, nin walba gurigii uu dhistay wuxuu yidhi walaalayaalow, hebel gurigaaga adaa leh, adiguna gurigaaga adigaa leh, gurigaagana adigaa leh. Lacagtii marka iyo wixii ay hayeen nimanku markii ay wiilkan yaray markii uu lahaa wax maaragtay waxaan rabnaa tartiib tartiib bay oo la yidhi ninkii waa miirsaday, bayba wax kala khabaysteen nimankan. Ha kala khabaysteene intii hantida aan la qaadi karin oo maguurtada ahayd Iyo wixii faa'iide ay dhashay oo dee mucayin ah oo la arko dee markaa waa la arkaa, buu meel ay maaragtay iyagu ay wax ku darsadeen oo intii ganacsi dambe ahaa oo hotel ahaa oo ay iyagu habaysteen, intii uusan wax ka ogeyn, isagu uusan waxba ka ogeyn, buu hoteelkii wuxuu yidhi, niyo hoteelkaasaad leedihiin, hantidan kaleetana fantashiru fil ardi bay, nin walbana gurigu degan yaha qaato, maca salaama. Aniga waxaa walaashaya heblaayo, laba gabdhood oo kaleeto horaaba loo guursaday, way maqan yihiin, magaalo meelo kale degan yihiin. Labadan gabdhood gabadhaasaa walaashaya buu yidhi aniga, idinkuna waxaad tihiin dadka magaalada aanu wada degannahay dad iila siman. Sidaa daraaddeed aniga carruurtayda walaalana waxaa iigu filan walaashay iyo xaaskayga, iyagaa ii garaba. Maca salaama, maca salaama. Dugsigii, dugsi qur-aankii waqafka ahaa, wadaadkii laga saaray oo miskiinka ahaa, magaalada meel kaluu ka degay oo wuxuu ka furtay meel kale oo dugsi qur-aan kale uu asaastay. Tii uu dhul weyn bay lahayd, dhulkeedii weynaa buu gembis ka sii dhigay, wuu sii habeeyey, dhag intuu alaab uga dhigay buu wadaadkii u yeeray oo yidhi, warkaagaasna macallin kale u dhiibo, kanna kusoo dhawow. Ninkii oo isaguna marka ah macallinkii oo la yiri weliba macallinkaasi muddo badan buu u imaan jiray, dhowr iyo tobankaa sanaba jimcayaasha buu inta u yimaado bannaanka inta ka fadhiisa buu qur-aanku akhrin jiray. Waaba ninkuu ka noolaa baan oran karaa. Marka sheekadaas calaa iyo kulli xaal aakhirkii waxay ku soo gebagabowday hantidiisiina inuu la soo noqday, wixii uu walaalihii ka siin karayna ka siiyey, bannaankaasna ay kala mareen oo kala noqdeen dadaan shaqo isku lahayn. Way dhacdaa marka dadku carruur yaryar agoonta oo kale saasoo kalea loo galaa. In badan oo ka mid ah, in badan oo ka mid ah saasaa loo galaa. Ma wada dhacdo, laakiin in badan oo ka mid ah dadka aan Ilaahay ka baqayn, cid ka qabata hantidan lahayn, maamulka cesha oo loo dacwooda aan haysanin, dhibaatadaasi way dhacda. Dee berigaasina waxaanay dhaceenba waxay ahayd intii burbur ku jiray, walow dee wixii lasii ilaaway oo xataa markii dambe oo xaaladdu ay soo toostay, ninkanina uu waalaa, wiilashani ay dadaal kala bilaabeen, balse sidaa daraaddeed laguma guuleysan, burburkaana sabab uu ahaa. Qisadan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.